Sayladaha Somaliland waxaa kor u kacay kala iibsiga xoolaha, iyadoo la gudagalay wakhtigii mawsimka xajka, islamarkaana ay bilaabmeen xoolihii loo dhoofin jiray dalka Sacuudigu. Halkan oo ah saylada magaalada Hargeysa ayaa si weyn looga dareemayaa sixmadda iyo kala iibsiga xoolaha, iyadoo qiimaha lagu kala iibsanayo ariga loo yaqaano ahminka ee la dhoofinayaana uu sanadkan yahay mid aada u qaaliya marka loo eego sanadadii hore. Gaadiidka kala duwan ee ariga u qaada dekedda magaalada Berbera ayaa iyaguna soo buuxdhaafiyey gudaha saylada magaalada Hargeysa, kuwaasoo wakhtigan qaybka guud ahaanba dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee ka bilaabmay saylada. Haddaba qaar ka mid a dilaalinta xoolaha kala iibiya ayaa nooga warbixiyey sanadkan sida ay u bilaabantay mawsimka xajku iyo weliba qiimaha lagu kala iibsanayo.
Horta sayladdu aad bay u socotaa, xoolahana aad baa loo iibsanayaa, way fiican yihiin, inkastoo xooluhu nagu yaryihiin oo dee abaare ka jiraan galbeedkoo kale. Marka haddana maasha Allah way iska fiican yihiin. Waad aragtaanoo dee xoolo way socdaan, iibkana waad dhex joogtana waad arkaysaan. Marka aad bay u fiican yihiin, aad bay u wacan yihiin, aad bay u wacan yihiin. Hay.
Imsa lagu kala iibsanaya maanta iibka arafadan oo kale?
Neefka marka dhowr iyo 80, dhowr iyo 90 la kala siisto waa qaali dee runtii, oo ninka ganacsigii 400 oo neef oo wada socoto oo min boqola ama min 95 dee ma iibsan karaba. Ninka shicibka ahee macnaha adhiga keenaana wuxuu isleeyahay wallahi waxbaa kaa dhiman, iibkii baa reerihii tegey, iibkii baa reerihii tegey. Marka waxaan leenahay sayladda Hargeysa dib ha loogu soo noqdo, ha laga iibsado, wax baabcusirku yaana dhaafin, ha yimaa, ha ku sugaan adhiga halkooga iyo xoolaha.
Arafadu way bilaabantay, aad baa loo kala iibsanayaa xoolaha. Wixii yimaadaa waa la kala iibsadaa. Neef walba waxa weeyaan isaga iyo qiimihii, nin walba ku wato waa laga iibsanayaa. Ka neef weyn watana, macnaha adhi waaweyn watana, dee lacag qaaliyaa laga siisanayaa. Ninka maxaa la yidhahdaa adhi yarar watana dee lacag yaroo $60 iyo agaarkeeda baa laga siisanayaa. Ilaa $60 ilaa $110 inta udhexaysa waa la kala iibsanaya xoolaha.
Sanadkan iyo arafadan arafooyinka hore markaad eegto, wax isbeddel oo yimi muu jiraa?
Haa, way jiraan. Qiimuhu aad iyo aad buu u kordhay. Arafadan arafadeedii xooluhu dhowr iyo 60 bay ahaayeen, dhowr iyo $60 bay ahaayeen. Dee imakana dhowr iyo $90 weeyaan markaad celcelis ahaan markaad eegto, ariga waa $90 le.
Waxaan salaamayaa marka ugu horreysa Saab TV lagu soo booqday sayladda Hargeysa. Waxaanu leenahay xoolihii si fiican bay u soconayeen, iib wanaagsanna waa la kala siisanayay, laakiin ilaa shalayto gelinkii dambe waxbaa isyara bedelay. Si fiican bay u socotay, aad xawli bay u socotay markii hore. Iib wanaagsanna waa la kala siisanayay, $80, 82, 83, 84, $90 qaar la siisanayay way jireen maalmaha qaarkood. Arafooyinkii hore dhowr iyo 60 ilaa dhowr ilaa 70 buu ahaa arafadiina, arafadii iminka ku xigtay 70 ilaa dhowr iyo 60 buu ahaa.
Xoolaha saylada imanaya sanadkan miyay yar yihiin soo badan yihiin?
Way badnaayeen, laakiin xooluhu may maanta waa kuwaa yara joogsaday, laakiin maanta mooyaane wixii hore way badnaayeen oo way wanaagsanayeen, si fiicanna way u soconayeen.
Dadda xajka weeyaan xooluhunta si fiican oo sharaf leh ayay u bilaabmeen. Sanadkii hore 75 baa lanaga siisan jiray, hase yeeshee caalamka kale adhiga ka imanayey ayaa ka badnaa. Imanka waxaan maqalnay meesha Suudaan, meesha liyaa waatan dee dagaalkii qurquradu adeer ka socoto, dhul fara badan oo xoolahu ka iman jireen oo xajka la geyn jiray baa ayaa xooluhu yaraadeen. Sidaa darteed ayaa xoolaha qiimahooduna sare ugu kacay, ciddii lahayd iyo dadweynuhuna dhaqaale kale ma lihin ay ugu faraxsan yihiin oonu Ilaahay ku xamdiyeyna.
Xilligii xajka lagu jiraa, moosinka maasha Allah wuu wanaagsan yahay suuquna. Waad arkaysaa waxaa soo gaadida waa la rarayaa. Shalay iyo doraad iyo baabuurta meelaad ka martaa maad hesheen. Maasha Allah, dee waa dadka xajku way nagu leeyihiin neefkooda wixiyada waa diraynaa, waa diraynaa dee. Marka labadii la isbarbardhigo sanadkii hore iyo kan sanadkan ayaa aad u fiican yihi, xooluna aad u maashaalaysan yihiin, maxaa barwaaqo ku jiraan, maxaan ku dhahdaa shilis yihiin, maasha Allah, Allah ibaarik.
Dhinaca kale, marka la gaadho mawsimka xajka, waxaa dhaqdhaqaaqyadaasi ganacsiga ka bilaabmay sayladaha ka faa'iidaystaa dadweynaha kala duwan, iyagoo fursado shaqa abuur ka helaa. Shirkadaha baabuurta xamuulka qaada ayaa iyagu ka mid ah dadka sida weyn uga faa'iidaysta, waxaana arrintaasi sharaxaya mid ka mid ah wadayaasha baabuurta ka shaqaynayay xoolaha oo aan kula kulmay saylada magaalada Hargeysa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way qurux badan yihiin, waa qaadnay xagga Burcaa laga soo qaadayo xoolaha badankooda, way iska wanaagsannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa nimca lagu jiraa. Mooshinka xashkana waa hambalyaynaya, Ilaahay xashkiisa hayna gaadhsiiyaan la inagoo nabad qabna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. 13 arafiya waan ka shaqaynayay inta badan.
Bal ka gaadiid ahaan, arafadan iyo arafooyinka hore maxay ku kala duwan yihiin?
Waxyaaba badan bay ku kala duwan yihiin. Arafooyinkii hore mashquul bay ahaan jirtay sayladani, sidii mashquul maaha maanta. Arafooyinkii hore gawaadhida dabaddan soo dhigan jirnayba, gawaadhida imika gudaha wada tallaad aragto dabaddaa la soo dhigi jiray, xooluhun baaba gudaha joogi jiray. Iminkana doodiga halkaa gudahaasna wuu buuxaa, gaadhuun baa safan, halkan waa kuwa safan, meel walba way taagan yihiin. Markaa sidii hore ma mashquul badna.
Doctor Cabdiraxmaan Siyaad oo ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha oo isna ku howlanaa hubinta caafimaadka xoolaha dhoofaya ayaa sheegay in xoolaha laga dhoofinayo Somaliland ay caafimaad qabaan.
Wallaahi walaal, aad iyo aad bay u fiican yihiin xoolaheenu. Businesskiiyo dee shaqadii sayladina way socotaa, waxaana lagu jiraa waqtigii mawsimka xajka ayaa lagu jiraa. Xooluhuna way inoo socdaan, xoolaheenuna aad iyo aad bay u caafimaad qabaan, 100% caafimaadkooda aad buu u fiican yahay. Intaa mawsimka xajku socday dee niyo wax xoolaheenna wax bukaana kumaanaan arag. Waxa weeye neef neef raarku soo qabtay oo dee lugtoo kale meel la galay oo nabar uu gaadhay mooyaane, oo kaana aan u daweyno oo aan ka reebno mooyaane, wax xoolaheenna oo bukaana oo xanuuna oo xoolaheenna ka jira ma jiraan. Ilaa imaka neef buka kumaanaan arag, alxamdulilah. Markaa xoolaheenu saasay noogu dhoofaan. Dee Berberana waa lagu sii baadhaa, macjaradii bay sii marayaan oo shaybaadhkii iyo dhiiggii lagaga sii qaadayaa. Annaguna halkan baan caafimaadkoodii kusii baadhnaa. Xoolaheenu aad iyo aad bay u caafimaad.
Sanad kasta marka la gaadho wakhtiga xajka ee uu bilaabo moosinka xajka, waxaa Somaliland laga dhoofiyaa xoola aad u tiro badan, waxaana xoolahaasi faa'iido dhaqaale ka hela bulshada iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland oo iyadana ay kasoo gasho dakhli cashuureed oo badani. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.